Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Haddaba caawa barnaamijka waxaynu gebi ahaantii ku qaadan doonaa dagaalka culus ee ka socda Bariga Dhexe, halka la kala marayo, maxaa soo kordhay saacadihii aynu kala maqnayn. Haddaba wararka xiisaha leh aan caawa idiin hayo waxaa ka mid ah satalaydyo loo malaynayo inay yihiin Ruush iyo Jayneys oo soo qaaday sawiro naxdin ku abuuray dadka Yahuudda ah iyo Maraykanka, khasaaraha ay geysteen gantaalaha iyo droniska Iiraan markii Israa'iil lagu duqeeyey. Xaafado dhan baa Gaza u ekaaday iyadoo dagaalka uusanba toddobaad gaarin. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, haddii dagaalkan bil socdo, Israa'iil maxaa ka haray? Haddaba videoga la yaab kale ee telefishinka Aljaziira uu sii daayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa warar cusub oo ku saabsan weeraro kala duwan oo lagu qaaday gudaha Israa'iil. Sidoo kale xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa la sheegay in la duqeeyey. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa iyaguna caawa shirkoodii jaraa'id wixii ay maanta nagta ka saareen soo bandhigay. Wararkii ugu dambeeyey ee ciidankaasi afhayeenkooda uu saxaafadda la wadaagayna waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Trump oo aflabadii qayliyey, dowladihii Yurub way kaalmayn waayeen haa ayuu ku hayaa, yuu ku dhegan yahay. Haddaba sheeko la yaab leh iyana arrinkaa idinkaga hayaa. Qodobadaas waan idiin hayaa, warar cusub oo soo kordhay oo ku saabsan dagaallo culus oo maqribkan dhex maray ciidamada Israa'iil iyo ciidanka Xisbullah, oo la sheegay Xisbullah in taangiye cusub haddana ay gubeen. Barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Qodobadaas aynu barnaamijka idinkugu haynaa, asxaaba. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waanu idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu ku soo gudbinay barnaamijyadeennii koowaad iyo kii labaad. Haddaba barnaamijka saddexaad ee caawa waxaanu kusoo gudbinaynaa warar xiise leh oo dhammaantood ku saabsan dagaalada soconaya. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa warka warka dhaafay caawa, war weyn, xog muhiima oo la keenay. Nimanka la leeyahay Shiinaha iyo Ruushka iyo niman sahlan maaha. Telefishinka Aljaziira ayaa meeluu laftirkiisu ka soo helay lama yaqaanee, wuxuu caawa soo bandhigay video. Videogaas wuxuu yidhi satellite-yadaa lagu qaaday Maraykanka. Wuxuu yidhi Aljaziira waxay leedahay warbaahinta Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka